Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaam bacd. Maanta oo bisha hijriga ay tahay 24, bisha kalena ay tahay oo koowaad 17, waxaan halkan isugu nimid Towxiid, ardadii tafsiirka loo waday si Towxiid in la kala xulo ayaa loo yimid, oo insha Allah kala xulkii baa maanta socda. Shuruudo baa lagu doortaa ardayga oo ilaa lix ah, oo imtixaan dambana waa la marinaya, laakiin haddeer waa inuu tafsiirka yaqaano, waa inuu ruux culimo ah yahay, waa inuu 19 ugu yaraan jiro, waa inuu tafsiirka 2 sano ku xirnaa, waa in uu uusa googoynin hal habeenna, waa inuusan maqnaanin isaga oo aan la ogeyn oo cudurdaar lahayn, waa in uu naxwada yaqaano oo ugu yaraan kitaabka Ajruumiga uu fahmay. Marka shuruudahaas ayaa laga rabaa ruuxa la rabo insha Allah in la gudbiyo oo ijaazo la siiyo. Khayr badan badan baan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo idaacadda Xikma oo inaga duubaysa oo habeen walbana duubta tafsiirka. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaciib Daahir Ismaaciil, ka mid a ardada dhigata ku xiran tafsiirka Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari, masaajidka Towxiid. Galabta taariikhdu waa 17-ka bisha koowaad sanadka 2023. Waxaa loo ballansanaa oo galabta la isugu yimi kala xulka ardada shiikha, iyadoo loo fiirinayo lix qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin: ardaygu inuu 2 sano tafsiirka joogay, naxwaha inuu aad u yaqaan, inuusan goyn intaas ay socotay tafsiirku maalinta ugu horreysay ilaa maalinka uu dhammaanayo. Waxaan ku faraxsanahay galabta inaan ka mid noqdo ardada la qaatay. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Alxikma. Baarakum Allah.